Dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa dugsiga barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee Horseed ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor, waxaana ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, saddexda xisbi qaran, madax dhaqameed, salaadiin iyo marti sharaf kale, iyadoo ibafurka munaasibadanina uu hadallo ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Horseed, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali, oo ka warramay aasaaskii iyo halkii laga soo bilaabay dugsiyadani iyo weliba tirada dufcadda maanta qalinjabinaysa.
Horseed guud ahaan waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, sida qaybta kollejka oo aynu maanta munaasabadii dufcaddii sideedaad u fadhino, qaybta secondary-ga iyo qaybaha primary-ga oo saddex qaybood ah, qaybta kombyuutarka ama IT-ga oo arday ay ka qalin jabinayso, iyo qaybta ABE-da. Dugsiga Horseed bilowgiisii ama asaaskiisii wuxuu ahaa 2009-kii, muddo iminka laga joogo 12 sannadood. Haddaynu si kale u dhignana, dugsiga Horseed wuu 12 jirsaday. Tirada Horseed, ardayda Horseed dhigataa way badan yihiin, laakiin waxaan halkan ka xusayaa keliya qaybta kollejka oo ah 2000 iyo dheeraad arday. Ardaydaas oo barta qaybaha kala duwan ee luuqadaha, IT-ga, kombyuutarka, xisaabaadka iyo xirfadaha kale. Dufcaddan sideedaad ee maanta halkan ka qalin jabinaysa waa 304 arday. Ardaydaa qalin jabinaysa ee maanta sidan oo kale u fadhida waxaa ka horreeyey toddoba dufcadood oo ka qalin jabiyey Horseed ama Horseed College, oo maanta qaar badan oo ka midii ay ka howlgalaan, qaarkood waxay wax ka dhigaan dugsiga Horseed. Dugsiga Horseed uu ku dadaalaa inuu ardayda hablaha ah waxbaro, waayo aqoonta habluhu waa mid muhiim u ah ama gundhigu ah. Aqoonta habluhu waa mid muhiim u ah horumarka bulshada. Inan waxbaratay waa hooyo waxbaratay. Inan waxbaratay waa hooyo waxbaratay. Hooyo waxbaratay waa qoys waxbartay. Hooyo waxbaratay waa qoys waxbartay. Qoys waxbartay waa qaran waxbartay. Qoys waxbartay waa qaran waxbartay. Qaran waxbartayna waa ummad waxbaratay. Sidaa darteed jiilka soo koraya inuu aqoon yeesho ama ummaddu aqoon yeelato waxaa asal u ah inay inani waxbarato ama habluhu ay waxbartaan.
Iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediye xubno isugu jira madax dhaqameed, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ammaanay maamulka iyo macallimiinta da'yartani soo saaray.
Aniga xafladdani saaka qiimo badan bay leedahay. Waa xaflad qaali ah, waa xaflad tacab badani galay. Waxaa 100% mudan waalidiinta ku tabcay ubaxa halkaas saaka fadhiya ee hablayaynamaba leh ee la soo kifaaxay ee intaasoo dhan wax soo barayey ee maantana daba taagan. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waalidiinta iyo macallimiintaba. Ardayda qiimaha badan ee saaka qalinjabinaysa ee saaka madasha fadhida ee hablayaynamaba leh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aqoonta iyo waxbarashada waa iftiinka qofka bila'aadankiihii uu waxa weeyaan uu wax ku noqdo, uu qofnimadiisa iyo quality-giisa soo saartaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn miyay siman yihin buu Ilaahay yidhi. Ma sinna. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, qofku markaan waxba baranin, haddii ugu yaraan foom yarood buuxinaysa ay tahay, haddaadan waxba baranoodan aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa inaad marti u noqoto qof qayrkaaya ood isdaba taagto oo tidhaaho foomka ay buuxi. Nusqaanta marka ay leedahay waxbarasho la'aantu waxaad ka arkaysaa qofka aan waxba barani halkuu taagan yahay iyo inuu mar walba marti yahay.
Maanta waad qalinjabiseenoo halkaasaad waxbarashadii ku dhammaysay. Waxbarashadu way socotaa. Waxaa la doonayaa inaad intaa iyo in ka badanba sii barato. Waxa maanta lagu siiyey waa key, waa fure. Furahaas inaad waxaa la doonayaa gacanta ku qabsato.
Oo wixii luuqadda aad ka baratay iyo wixii IT-ga aad ka baratay iyo wixii aad Carabiga ka baratayba ay furo kuu noqoto.
Kelmad lagu yidhi baa laga yaabaa noloshaada inay in badan ku anfacdo. Waa dadaasheen, dadaal badan baad muujiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo ardayda, macallimiinta iyo waalidka ku soo tabcayba.
Waxaan marka u horreysa u tahniyadaynayaa maamulka iyo macallimiinta tacabka badan soo geliyey kollejkan oo la aasaasay 2009-kii, maantana halkaas soo gaadhay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu noqdo kii taabagala hiigsiga uu hiigsanayo, uu meel fog ku gaadho. Idinkana waxaan Ilaahay maanta aan fursad u helay inaan munaasabaddiinna inagala soo qayb galana, hambalyo, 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 hambalyo.
Ardayda qalinjabinaysa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dadaasheen, aqoontuna intaa maaha, aqoon fiican baad barateen, halkaa ka sii wada dadaalka.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa, saaxiibka qofka aad la noqonaysaa noloshaada saamayn buu ku yeeshaa. Waa inuu saaxiibkaa noqdo qof ka fikiraya hamiga dheer iyo himilada fog.
Xildhibaan Axmed Dayib Aadan, xildhibaan ku caddeeye oo ka mida golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn uu siinaya ardayda.
Aqoontu waxa weeyaan dhisaha iyo horumaryaha qofka laftiisa. Marka tacliinta aad barateen inaad hore uga sii socotaan waan idinku dardaaraya. Waxa labaadoon idinku dardaarayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina abuuray, nicamka badan inagu galladay, inaynu nacamkiisa uga mahad celino. Waxay uga mahad celinaynaana waxa weeye kaga mahad celinaynaa wuxuu ina faray inaynu qaadanno, wuxuu inaga reebayna inaynu ka tagno. Si gaara waxaan hablaha u farayaa inaan intay aqoon diineed leedahay, inaan intay xishood leedahay, inaan intay markaasi ku dhaqanka shareecadda leedahay bay qiimaheedu sarreeya. Inamadana sidoo kale. Waxa Horseedna ku qoran alakhlaaqu simatuna waalcilmu hadafuna. Marka akhlaaqda dhammaanteen waan inagu dardaarayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka dhammaysatay xirfadaha kala duwan kuliyadda barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee Horseed. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.